Cabdiqaadir, wadankii baan, maxaa la dhahdaa, aan ku noolahay oon joogaa. Hooyaday waxay dhashay lix caruura, lixdeeda caruur ah waxay dhashay toddoba caruura, toddobadeeda caruura saddexna waxay u dhashay aniga aabahay, afarna waxay u dhashay aabahay wiil ka horeeyey, nin ka horeeyey. Dabadeed waxaa dhacday, hooyaday qudradley bay ahayd, suuqay fadhiisan jirtay maalinkii oo dhan, way naga maqnaan jirtay, habeenkii bacdal maqribay iman jirtay guriga. Marka maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in annaga bahdii markaa naga waaweyneyd ina yara, maxaa la dhahdaa, ku jirta in, maxaa la dhahdaa, wiil jaarkayga uu soo dilo, uu nabar kusoo dhuftay. Wiilkuna markaa waxa weeyaan wiilashan waqtigaa xaafadda dhalaanka kacay ahoo kooxo ayaaba ku jira. Inantii yareed baa gurigii iigu timiday. Gurigii markay iigu timiday ayaa waxa dhacday, waxa igu ti nabarkan igu yaalla waxa igu dhuftay Cabdicasiis ayaa igu soo dhuftay. Markaa walaal, waxaan rabaa maadaama aynaan haysanin inama inaga celiya bay dhahday, waxaan rabaa inaan, maxaa la dhahdaa, aan saldhiga tago oon soo dacweeyo. Deeta Cabdiqaadir waxaan kuli saldhigna ha tegin, hana soo dacweynin, iska fadhiiso. Waxaan sugay intay meelaha maqribadii noqonaysa dhulku madoobaanayay. Marka anigu ina yaro waxaan ahay dhalinyar ahoo aad baan caato u hayo, anigii ninku waxbaba isma dhaanaba, nagu kala garanayaba. Halkii baan deeto dhaqaaqayo. Maqribkii markii gaadhay baan shaar iyo surwaal xidhay, surwaal jiims iyo shaar baan xidhay. Xaafadii baan deeto tegay, inanka xaafadoodii. Waxaan ku uri inanteeda maxaq baa inuu inankeenu uu soo dilo? Maxaa la dhahdaa, inan iyo inan soo makala aha, sabab ma u soo dilay? Adigu waan halkii baan ku yara qaylqayliyey. Inankii baa deeto isagoo markaasun guriga imiday oo musqul kasoo baxay buu igu soo baxay. Markaasuu igu na maxaad la qaylqaylinaysaa eed aad la gurigayga uga hor qaylqaylinaysaa, naga hor dhaqaaqo. Dhagax buu soo qaata, adu dhagaxii markuu isidhi sidaa ugu soo turay, sidaa aan ugu baneeyey ayaabuu soo hor istaagay. Deeta markii soo hor istaagay, Cabdiqaadirow, markiiba kalarkan saa u qabsaday. Ninkii nin de iga roon, ina yaro dhalinyaro iga roonna uu ahaa, waan la dagaalamay, gacan baan isku qaadnay labadeediiba. Aduu halkii xaafadoodii iyo jaarkii oo dhan ay noo goleeyeeno, kolna aniga dhulkaa la iga jiraa, la idilaa. Inta taagayga haddana inaan dagaalamaan rabaayo, markuu dhulka idhiga haddana waa soo kacayo, waan qabsadaa. Adigu maalinkii oo dhan halkii baan inankii isku leynaynay, waanana kala qabtay. Inankii markaas sidii aan isku leynay, walaasha horta nabarkeedii ku yaalay nabar la mid ah ayaan ka jaray, oo mar uu dhulka dhigtay intaan dhagax hoos yaalay qaatay baan halkaas suniyaha korkiisa aan kaga dhuftay. Markii dambe adigu waanana kala qabtay, xaafadeedii baan deeto, maxaa la dhahdaa, la i keenay, dariskii baa isoo kaxeeyey. Inankii maalinkii sidii markaan isku leynay wuxuu damcay inuu meelahaas istaago oo i raadsado oon dukaanka ka tegi kari waayo, waxbaba ka qabsan kari waayo. Muddo markaa inankii aan dee banaanka baan usoo bixi waayen isdhahay kuray kale intuu kuu dalbado ayaabaa, maxaa la dhahdaa, dee ay ku qaadan doonaan meelaha dooxyadii laagaha kula tegi doonaan, ay ku kubsan doonaan. Banaankii habeen inaan usoo baxaan joojiyay, maalinkii duhurkii subaxii mooyaane. Adigu 2 bilood markii kasoo wareegtay sidii ii raadinay ayaan maalin maalmaha kamid ah anigoo intaan qada soo adeegay suuqa ka imiday oo waddo soo socda ayaabuu inankii igu hor imiday. Cabdiqaadir wii hor istaagay. Horta halkaa sheeda markaan ka arkay waan naxay, wadnaha i garaacay. Waxaan idhi maantuun bay kuugu darantayo, maanta intii aad maalinkii waxaad ku dhufatay maanta toos lagaaga jaray, sidii lagaaga jaro si kasta lagaaga jaraya. Wii soo hor istaagay. Deet waxaa ku uri maxaad iga rabtaa? Deet wuxuu igu uri maad baqanaysaa, waxaad is leedahay wuu ku dilayaa mase wax kaloo kugu samaynayaa. Dhowr jeer baan isku dayay. Horta nasiib waxaad u yeelatay in aanan waxba kugu sameynin, laakiin intii aan cadhaysnaayo hore oo dhan dhowr jeer baan isku dayay inaan anigiyo dhowr inamoodoo kale aan ku qaadano oon ku kubsano, wixii aan kuga samaysan karaynaba aan kaa samaysano. Laakiin nasiib wanaag hadda cadhadii way iga baaba'day. Nabarkii aad isha igaga dhufatayna waa kaasoo suniyahaygii buu kala baday. Wax allo waxaan walaal kuu qabaana ma jirto. Dagaalkeenii iyo dhibaatadii naga dhex dhacdayna aniga waxaabay igu dhaliyeenba cishqibay igu dhaliyeen. Cabdiqaadirow, intaa markuu ileeyahay aniga maskaxdeyda wax kale ka dhex buuxayo. Waxaan isleeyahay ninkani armude qorshe kala wataayo, hadduu caawiyo berri intaa uu hortaagay waxa uu igu akrinaya iguma socdaan oo ma dhegaysanayo, hayadaasun baan hayaa. Adigu inankii waxaan ku wari walaal, habeen dambe ayaaban is arki doonaan, wada hadli doonaa, hadda qada iga habsaamaysa. Hayabii guri waan kasoo dhaqaaqay, gurigii baan kusoo laabtay.
Cabdiqaadiroo dib uguma soo laaban. Habeenkii aan belamiyey gurigaygu saa ugu gaafureegay, uma soo bixin. Markaan muddo dhowr iyo toban maalimood aan sidii isku qarinayay aanan soo hor istaagin, ayuu haddana maalin kale qabto. Wuxuu igu yidhi, niyow, shaki baa kugu jira, wax kalaad kaaga dhex guuxaye. Wallaahi bay iga tahay walaal, waan kaa helay, waan ku jeclaaday, gabadh waxaad tahay ninownaaga, gabadh waxaad tahay ragaya, anigoo ninabaad ii babac dhigatay. Marka waxyaabo badan oo aan kaaga helay baa jira walaale, xiriirkayga aqbal. Haye baan ku idhi Cabdiqaadir, inankii xiriirkii waan ka aqbalay. Muddo ayaabaan sidii ku wada soconayo aanu xiriirkii wada lahayn. Marka intaa muddada aan wada soconay habeenkii uma baxo, laakiin maalinkii galabtii ama duhurkii ayaabuu gurigayga iigu imaadaa, hablahaygu iyagoo wada jooga. Halkaa maxaa la dhahdaa guriga hortiisa geed yaroo ku yaalaan iska wada hoos fadhiisanaa, halkaasaan ku sheekaysanaa. Inankii markaan muddo aan sidii ku wada soconay ayaaba aniga xaafadda waxaa la iiga yaqaanaa seenya la ii yaqaanaayo. Waxaan ahay dee gabadh inan yaroo dhalinyar ahoo dhuuban oo caata ahoo sheerka iyo surwaalka iyo toob yar inta iska xidhato, aan dee gabadhba aan la moodin oo aan calaamadihii dumarkuba aanay ku oolin.
Haye.
Dabadeeto halkii markaan inankii muddo ku wada soconay ayaabaa Cabdiqaadir inankii wuxuu ii soo bandhigay inuu maxaa la yidhaahdaa aanu isla tagno. Wuxuu igu yidhi, walaal ka waran haddii aynu isla tagno hadda, maadaama aynu intaa wada soconay, dee maanta mustaqbal iyo nolol cusub aynu samaysano, ehelkaaguna dee hooyada waa taasoo suuqa iskaga maqantay, cid ku ogaanaysaa ma jirto. Marka sida aad usoo baxdaba intaad si uun usoo baxdo.
Haye. Hallo.
Si aad usoo baxdaba intaad si uun usoo baxdo, soo dhaqaaq oo maryahaagiya waxaaga yar, haddaad doonto muska markaad soo isku soo diyaarsan muska kasoo dabarid, wiil saaxiibka ayaan usoo dirayaa, kaasbaa kuu soo qaadaya oo alaabtiis kuu kaa soo hagaajinaya. Marka caawa markay saacaddu 8da habeenimo tahay ayaabaan maxaa la yidhahdaa ku qaadayaa ee soo diyaar garow. Haye baan ku dhiyo, halkii baan bac yaroo maxaa la dhahdaa ila qabaa, xataa boorso kuma ridana, bac yaroo ila qabaa baan ku ritay dhowr shay. Inan baa iisii qaaday markaan muska kasoo daba tuuray. Hooyadii waxaan kasoo baxay anigoon shalmad aan sidanin oo waxa loo
Haye.
Inankiiban sidii aan kusoo raacay Cabdiqaadir oo inankii halkii aan ka sugayay inuu dee ama gaadhi ama wax igu qaado, labadeediiba waxaan isla soo raacnay bas. Bas baan soo raacnay magaaladii meeshii aan teganay bas baan ku tagnay. Guri markaa wuxuu geeyey inaan isaga ay ilmaadeer yihiin oo caruur yararo badan haystay oo maasha Allah ooridiisina meesha u joogtay ayaa la ii geeyey. Inankii baan habeenkii gurigiisii aan labadeeduba waagu noogu baryey. Marka hal qol baana noo baneeyo, halkaa qol baan habeenkii oo dhan aan iskaga wada sheekaysananay oo waagu noogu baryay basaan usoo jeednay. Maalinkii kale duhurkii intaan seexseexanay oon anigu seexday, isaguna uu iska baxay oo xaafadoodii u hurda imiday, ayaa waxaa lala soo hadlay, isagaa lala soo hadlay. Waxaa lagu yiri, inantaydii adiga cidaan ahayn dee may kaxaysanin. Marka waxaan rabnaa dee inantaas maadaama hal habeen basaa nagaga maqan tahay, ilaa iyo ilaa dee inaad naga soo hagaagtaan.
Haye.
Deeto reerkoodiiba aduu uu u sheegay, wuxuu reerkii inantoodii, inantii reerkoodiiba ila soo hadlay, weliba wiila ilmaadariin ba ila soo hadlay, inantaasina dhinaceenay hooya jirtaa, ha la ii doono. Cabdiqaadir oo sidii baa la iigu doonay. Halkaa waxa iigu dhacay meherkii inankii aan xiriirka wada lahayn een weliba isku baranay dilmada walaashayda inuu soo dilay, dagaal aan isku baranay. Intii hore o dhan anigu ay iga dhaadhacsanayd inuu dee qorsho kale ii maleegayo. Markii sidii meherkaygii ku dhacay, markiiba waxaana noo diyaariyey alaabtii gurigana noo dhigi lahaa iyo wixii aroos la iima dhigin. Waqtigaas sariirahan iyo waxaan lama aqoonin oo sariira may jirin. Waxaa la ii dhigay furaash yar oo laba nafar ah oo maxaa la dhahdaa laiskugu kay agoglay, jiingad yaroo qol iyo barandaana waa la ii kareeyey. Halkaa waxaan ku aroos galnay anigiyo maxaa la dhahdaa odaygaygii Cabdiqaadir oo halkaa nolol qurux badan baa noo bilaabmatay. In maalinkii anigu aan sidaa aan isku guursanay odagayga, aanu bil guriga aanu wada deganayn, muu shaqayn jirin, wiil yaroo dhalinyara buu ahaa oo kooxaha meelaha iska ereryada dhalinyartii aroosyadii meelaha ka boodbooda ee waqtigooduba ku lumiya derbi siday u taagan yihiin ayaabuu ahaa.
Bil markaa sidaan iskula deganayn eenu wada noolayn, bishii markii noo dhamaatay, bishii labaad ee noo bilaabmatay, waxa uu helay shaqo, shaqo aad u fiican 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 buu helay. Cabdiqaadirow, markuu shaqadii helay, maasha Allah, mudduu ka shaqaynayay. Anigu markiiba deg deg uurkamaan yeelano, awlaad Ilaahay markiiba imuu siinin. Muddo waxaan isqabnay sanad ah. Sanadkaan isqabnay shaqo fiican buu hayay. Shaqadii fiicneed markuu hayay, shilinka uu soo shaqeeyo aniguu ii dhiibaa, biilkayga iyo waxa kale uu ii dhiibay dheerba. Cabdiqaadirow, biilkana waxbaan ka dhex farsameeyaa, lacagta kaleu ii dhiibana meel baan dhigaa. Adigu lacagtiisii iyo biilkaygiiba wixii aan ka dhex saarayay lacag buuran bay noo noqotay. Hagbad baan deeto aan ku daray, ta biilkaan ka dhex saareen hagbad ku daray, tiisana gurigaan dhigi jiray. Adigu lacag fiican baa hagbadii la isiiyey, lacag $1000 baa la isiiyey. Marka $1000 la isiiyey, tiisii aan ururinayana ay guriga taalo. Cabdiqaadir, lacagtii waxay isku noqotay lacag 2,200 ah, 2200, isaga oo ninkaygu aanu war iyo wacaaltoona ii haynin, lacagtana aanu xisaabin jirin. Marka uu ii dhiibo, isagu isleeyahay dee maanta lacagteeda aad u dhiidhiibaysaa wax saa u buuran ma noqonayso, ee waqtigaas tiraahda lacag buuran bay kuu noqotay aada weydiisid. Ayaa maalmaha kamid a halkan ka baxay, wiil waxaan u tegay dukaan dariskayga ah oon ka adeegan jiray. Eebaan u tagoon kuuri, walaal, maadaama
Like-ta hoo ilaawaan, like-ta hoo ilowdaan ilaa laydin xasuusiiyo. Like-ta hoo ilowdaan, like-ta ku soco.
Ayaa waxaan ku uri wiilkii intaan u tegay baan ku uri, walaal, maadaama aad dilaal tahay, waxaan rabaa in aad, maxaa la dhahdaa, aad taxi iisoo raadiso. Taxigaas, maxaa la dhahdaa, wixii qiimihiis uu noqdana aad iisoo sheegto. Inankii wuxuu igu iri haye. Markuu haye igu iri, gabadh meesha taagnayd, Cabdiqaadir, oo ka adeeganaysay ayaaba wuxuu ku iri, bal gabadhan ka waran aduu doonaysa in ay gaari iibsateed, gaari ii dirsanaysa, ila dilaal baate, gaari iisoo raadi. Jiingada ay ku jirta maaragta inay qol iyo barando tahay, iyagiiba iska maqaada qaadama dhargaan. Markaas ay leedahay gaari iisoo raadi. Gabadhii baa deeto markay soo baxday adeegii soo qaatay, niyo inankaasi saasuu lahaay, halkeed ka keentay Asmay lacagta? Deeto waxaan ku waa lacagta waxaan ka keenay waa lacag aan ururiyey oo daway ii gaadhisaa gaari. Aduu inankii dhowr maalmood kadib baan kusoo noqday. Waxaan ku walaal, ka waran, maxaad gaari heshay? Gawaadhibuu deeto itusay, maxaa la yidhaahdaa, igu laba gaari baa galabta dukaanka hortiisa igu imanaya, labadaa kolba kii aad ka hesho ayaabaad siisanaysa. Aduu qiimahoodii wii sheegay. Midna wuxuu igu yiri 3000 baa la siinayaa, midna 2500. Haye baan kuuri. Waan u imiday galabtii, kii 1500 ahaa ayaan inankiisaan ula gorgortamayay. Aakhir kun iyo waxaa layga qaaday 200. Cabdiqaadir, 1200 marka layga qaaday, furihii ayaa laygu wareejiyey. Nootaayo meesha xaafadda u dhaweydo, maadaama suuq xaafadeyda u dhaweyd, nootaayo meesha ku taalay baan tagnay. Waxaan soo kala qoranay, maxaa la dhahdaa, waraaqihii. Habeenkii wuxuu soo hoyday ninkayga tiyo gaadhi cidla aanu garanahayn guriga hor yaallo. Albaabka markuu soo galay uu igu yidhi, albaabka intuu garaacay buu igu yidhi, yaa kula jooga? Ma martiba kula joogta? Saa ku uri maya. Gaadhigan muxuu ahaa? Gaadhigan qof baa meesha ku baarin garaystay. Xaafadahan u galay, wuu soo galay. Habeenka waxaa sii sameeyay casho aada u qurux badan. Cabdiqaadirow, cashadii markaan saa ugu dhigay, intii uu cashada aan diyaarinayeen, aqalkan dee hawshiisa aan ka qaqabanayay, musqushoodagay galay, wuu iska soo qubaystay, wuu soo cadcadaystay, gurigii wuu soo fadhiistay. Cashadii markaa saa ugu dhigay aan ku wada xabiibi cashayo, cashadii dhameeyey ayaabaan sidaa u ag fadhiistay. Waxaan ku wada xabiibi, caawa haddii wax kaa farxiya aan kuu sheego, talow ma isla maxaad samayn kartaa baan ku uri. Carashaan farxaddaa markaan kaa farxiya, aniga maxaad ii samayn kartaa? Markaasuu uri wixii aan awoodo baan kuu samaynaya, laakiin farxaddu maxay tahay? Furihii baan soo qaaday. Waxaan ku uri furahan qabso, gaari baan kuu soo iibiyey, lacagtii aad ii dhiibaysay iyo lacagtii aan biilkayga ka dhex farsameeyey intiiba gaari baan kuugu soo iibiyey. Gelinka aad kasoo shaqeynaysa shaqadaa kale mahay, gelinka kalena gaadhigaaga kaxayso, wixii dee arsaaqada Ilaahay uu ku siiyo ku shaqayso. Cabdiqaadir, habeenkii odagaygu farxad wuu kala badbatay, wuu seexan waayey habeenkii oo dhan. Waaga iskuulkaya beri siduu kolba guriga kolba dhinaca iila cararayay, uu ii
Okay, markaa su-aal baan ku weydiinayaa. Aku eryado ma haddii doono waxaa oo dhan gurguurta haddaad doontaano. Markaad lacagta ururinaysa, aduu naftaada maad Miska qurxisay oo dhar mari ma kasoo iibsatay mise waad ururinayso?
Anigu wax marya ah waqtiga kama soo iibsanin, oo dee waqtiga aroos baabaan iska ahaayo, alaabteydii cusbeyd oo dhan baaba ii taalay. Muhiimadeydu waxay ahayd un maadaama ninkaagu hadda markaad isguursateen uu shaqo helay, tan kalena shaqaha usii noqoto, noloshiinu haydiisii qurux badnaato, jiingada yar aad ka baxdaan ayuunbay ahayd aniga hadafkaygu. Gaarigii markaas sidii aan furihii wixii ugu wareejiyeen, habeenkii halkii aan ku wada sheekaysanay, Cabdiqaadir oo subaxii wuu baxay. Genikii hore o dhan gaarigii wuu kusoo shaqaystay. Lacagtii uu gaariga kasoo shaqeeyey oo dhan aniguu ii dhiibay. Wuxuu igu wuri sidii oo kale inoogu farsame, haddii aan wax kale ka qabsan karno wax kale ka qabsanaynaa. Muddo markaas sidii aan anigii odagayga ku wada joognay, Cabdiqaadir oo maasha Allah ilmaa ii calool galay, uur baan yeeshay. Uurkii markaan yeeshay, isaguna labadii shaqa uu sidii labadii gelin uga shaqaysanayay. Inamada odaygayga wuxuu sameeyaa gaariga marka uu wato, inamada asxaabtiisa dhalinyarta meelaha baarkinada marka iskugu yimaadaan ayaaba nin walba wuxuu ku dhahdaa, niyo waxaad ku ducaysataan soojadeedoo kale inuu Ilaahay idin siiyo gabadh xaalkaaga og oo gurigii dhinac kaala kabayso, dhinac kaala dhisaysa. Maxaa la dhahdaa, mid walbaba walaal ku ducayso. Aniga Ilaahay ducadii hooyadii wuu ii aqbalaya, aabahay gabadh aada u wanaagsan baa nolosha kula midoobay. Waxaana rajeynayaa heerkaan maanta taagana mid kasii badan in aan gaadho. Cabdiqaadir oo ninkayga sidii wuu ii wanaagsanaa intii oo dhan. Muddo markay ay kasoo wareegtay 8dii bilood aan calooshaydii ay soo baxday, 8 bilood uurkayga uu yahay, ayaabaa waxaan ku uri lacagtan aan ururinayo hadda intaasay noqotay lacag, waxay noqotay, maxaa la dhahdaa, $1000. Marka maadaaman hadda cuslaaday, waxaan rabaa inaad jiingadan qolkii barandaha aad inaga saarto ood guri inoo soo karayso. Hadda waad bixin kartaa kiro, laba qol oo daara inaad inoo soo karaysaa rabaa, ama nusbaloor ama dadbaha ku jiraan. Dad wuxuu uri Cabdiqaadir oo hadda lacagtaad ururinayso inaan gaari kale ka iibsanaan rabaa, deg deg uma guuri karno, guri kale ama geli karno. Marka waxaad samaysaa walaal, gurigaagan iskaga dhal, noloshu waxay noo sii, maxaa la dhahdaa, qurux badnaato.
Kunkan kalaad ururisa adu mad haysid sida ama wax ku qabsatid adigu? Waryaa alla yaqaana.
Cabdiqaadir oo isagaan ururinayaa.
Aduu lacag kasta ninkaad ururinaysaa?
Haa.
Haye, bal ku soco way he.
Dabadeed waxaa dhacday, wuxuu igu yiri guri kale kuuma rarayo, gurigaas iska deganana intay noloshu haddana sidan oo kale ay inoo caawinayso haddii Ilaahay qadaro. Haye baan ku iri, waan ogolaaday. Cabdiqaadir oo ninkaygu hadalka uu idhaahdo hadalka ma daba keeno. Inta gabadhi ninkeeda ay raaliye u tahay baan raaliye u ahay. Inta gabadh haddii la dhahayo jannaa la gelaya, ninkayga ayaabaa anu jannada aan ku gelaya, calashaan sida aan ula dhaqmay, sida aan wuxuu yidhaahdo samee baan u sameynayo. Halkii markaan sidii aan isnidhi ayaaba waxaan ku uri waayahay, lacagtan waxaan rabaa inaan lacag $100 ah ama 200 aan kala baxo, oon alaabtii aan kusoo dhalayay iyo kharashkii aan, maxaa la yidhaahdaa, waxaan wixii aduuda gabadhi u baahnayd oo dhan inaan siistaa rabaa. Markaa raallima ku tahay in aan la baxa baan ku uri. Cabdiqaadir wuxuu igu uri $50 ka saar, $50-kaa waxaad soo siisataa xabad furaasha oo yar oo nafar ah, maxaa la dhahdaa, dharka yaryar ee baatiyada yareeg ilmaha yar lagu qabanayo, adigu wax yaroo isku soo koobkoobo soo siiso, lacagta dhalmadana aniga kaa bixinaya, laakiinse lacag 200 kalama baxaysid. Waxa ku uri $50 waxba iima tarayo, oo freshka keliya taaba dhowr iyo $20 layga soo siinaya. Walaal, intaasoo dhan baan anba kula soo tabcayay maanta, maadaama ilmaheeni curad uu yahay ilmahan dhalanaya, haddaad iga diiday inaad guri faallay dejiso aan lacagta la baxo. Cabdiqaadir wuu i diiday. Lacagtii intuu ii imiday ayaabuu joog yaroo aan halka ku qufulayo sariirta agteeda yaalay ayaabuu furihii raadiyey. Lacagtii $50 oo keliyata ayaabuu ka reebay 1000-kii dollar, sideedii sagaalkii kaliya barkii uu qaatay.
Kunka doolar iska lahaa Kunka doolar saa iskamaad lahayn?
Haa, waayo sababtaa lacagta gaadhiga aan ku iibiyey inta u badan aniga iska laha. Wuu qaatay. Markuu qaatay wuu isoo wacay anigoon ogeyn lacagtii inuu qaatay. Wuxuu igu lacagtii waan ka qaaday meesha, bangi baan samaystay, bangigii baan deeta aan ku shubay. Marka maxaa la dhahdaa, 50 baan kuugu rabay, 50-kaa waxaad rabta soo siiso. Cabdiqaadir 50-kii meeshii kamaan saarin, waan iska dhaafay. Maalinkii markuu lacagtii qaatay ninkaygii aan, maxaa la dhahdaa, hadalkiisa aan qaadinayay nolosha Ugu quruxda badan adduunka inuu ku noolaado aan jeclaayan, la dadaalayn, garabka taagnaa. Hal mar quryaata ayuu dhabarka iisoo jeediyey. Gurigii waxay noqotay inuu markuu soo galo isagoo hiiftaamayo oo qaylinayo oo buuqtamayo oo haddaan lala hadal, Cabdiqaadir, oo hadal raadinaya, iyo inuu aniga mar walba ila dagaalo. Aduu qof aad waxba ku sameyna, balka war halkan gambar inta kugu soo fadhiista kuu tirinaya. Mararka qaarkood markaan calashaan qayladiisa iyo hadalkiisa aan ka yaabo, waan iskaga baxaa, banaankaan u baxaa. Marka guriga ka baxa ayaan kusoo laabtaa. Calashaan waxaan diidayaa, maadaamaan xaamilo aan ahay, inuu dhiikar ama igu dhufto ama aan isla hadlo. 9kii bilood baan sidii ku dhamaystay. $50kii baan deeto soo qaaday. Ad waxa bedelo fresha kasoo iibsaday, saddex diracoo shiida, wax yar laysku jaamjaama baan aduu soo iibsaday. Cabdiqaadir oo habeen habeenada kamid a isagoo gurigii jiifa ayaabay foolii qabatay. Fooshii marka i qabatay ayaaba waxaan ku dhawaa waan xanuunsanaya, ugubna waan iska hayo, ma garanayo maxaa la dhaha waxaan inuu fool yahay in kale. Marka maadaama aad hadda mar fiidkii aad soo hoyatood hurdo dhamaysatay, kaalay iqaado, xanaanadan igee, hala isoo eeg inay fool tahay iyo in kale. Waxani dad wuxuu igu yiri, fool maxaad ka garanaysaa? Foosha sidan looma foosho oo guriga aadar layskama dhex socsocday. Gabadhu kolba derbi bay qabsataa, kolba gidaar bay iska soo laalaadisahay, fadhiiso, waad edab daran tahay. Cabdiqaadir, waa guriga dhexdiisii baan habeenkii o dhan meeraystay. Adigu 2dii iyo barhkii habeenimo markay ahayd ayaan baxay, xaafad jaarkayga baan ku garaacay. Waxaan ku dhowraa waan xanuunsanayaa, kaalayoo i caawiya oo dhakhtar ama xanaanadan igeeya. Cabdiqaadir oo dhakhtar markaa xaafadayda waxa uu dhawaa aada qaali u aho.
Ma Ma
Dee nin lacag haysta.
Isug, isug, damiir laaway. Ma ninkaaga guriga joogaad xaafad jaarkaa xilliga ku garaaco ood leedahay meel geeya?
Haa.
Isaga wuxuu ku yidhi horta guryaha iska soo laalaabay, marba gidira kasoo laalaabtan buu ku dhahay, markaasaad umuleysaa.
Haa, markaasaad calashaan aan dareemaya inay fooligu hayso, laakiin hadda intaad sidan aadar iyo ag socsocoto wax fooli kuma hayso, fooshaad waxba kaa aqoonin buu igu dhahay.
Haye.
Sidii gabadh baa deeto adigu iisoo baxday, gabadhii baa deeto i raacday. Cabdiqaadir, isagoo ninkayga gurigii jooga ayaa waxaa la iisoo kiciyey wiil kale oo dariska oo dhalinyar ahaayo, gaadhi isaguna sidiisaasoo kale taxi wata, kiiba ay qaaday. Waxaa laigu yiri, walaal, ka waran haddii dhakhtarkaa lagu geeyo? Dhakhtarkan waan ogahayo de qof adduun haysto unbaa maanta ku dhali karo. Haddii la geeyo aduu lacag waxaa kaga soo baxaysa 300, $400 ah, qolkiisa jiifkoo keliya haddii aan la goynahayn. Deet waxaan ku uri, walaal, ma rabo dhakhtarka ha igeenina, xanaanada igeeya. Xanaanadii baa la igeeyey. Xanaanadii marka la igeeyey, Cabdiqaadir, maalinkii oo dhan waan kuusoo sheeka dhaafay, waan foolanay ilaa habeenkii. Aduu 2 maalimood iyo habeen baan foolanayay, intaasoo dhanna uu iska keedhaylsanay. Xanaanadii marka saa la ii geeyey, combyuter baa la isaaray. Combyuterkii marka la isaaray, waxaa la yidhi gabadhan maadaama inan yaroo dhalinyara ay tahay ma dhali karto. Marka waxaa la rabaa in foosheedan loo raaciyo irbad radiidka iyo nabarka ka keenaysa, si nabar xooga uu usii qabto. Irbadiiba laygu daray, maxaa la dhahdaa, faleenbadiiba waxaa laygu daray irbadii radiidka. Habeenkii oo dhan halkii baan xanuunsanayay. Waagii markuu beriyey, qofka soo gelayaba waxaan u qabaaya igu soo socday albaabka kasoo gelayaba inuu aniga ninkayga uu soo kacayo iga daba imiday. Markuu soo hurdo dhamaystay, intuu maqlay waa la kaxeeyey. Cabdiqaadir oo iimu iman subaxii waagu markuu beriyey, aduu subaxii markii 10kii subaxnimo
Habeenkii o dhan habeenkii o dhan marba waxaad eegeysaa albaabka suu xaajiga ninkaaga oo sugaysaana ku imaado soo boqdo.
Haa, ilaa subaxii baan sugayay 8dii subaxnimo, qofka soo galaba isagaan qabaa.
Nin beel oo xabaal ku dhaca. Haye.
Meeshii maxaa la dhahdaa, markaan sidii u foolanayay 10kii subaxnimo ayaabaan aan dhalay. Cabdiqaadir, waxaan dhalay inan yar. Inankii yaraa markii sidaa amarka Ilaahay uu iga kala nabadkeenu iga soo baxay, ilmihii yaraa uu iga saqiiray. Cabdiqaadir, ilmihii markuu iga saqiiray, waxaa la yidhi ilmahan maaha, maxaa la dhahdaa, ilmo nool, uu saqiiray. Marka ilmihii aduu meel baa lagu riday. Anigu waan xanuunsaday, dhiigbax badan baa igu yimiday, intaasoo irbadoodba dhiigaygii lagu joojiyey. Waxa i caawinaya ee maxaa la dhahdaa saa ii garab taaga waa dariskii iyo dadkii jaarkayga ahaa.
Hooyadii haddaan la
hadli lahaa
Hani forever soo
hooyadii haddaan la hadli lahaana, hooyadii waxa weeyaan qusladleyo, habeenkii oo dhan baabay dirqi ay ku seexatayo. Intay hurdaba dee waxay ka fikiraysaaba say berritoo loogu kici lahayd hawsheeda u qabsan lahayd. Hooyadii waa qof weyn, Hablahayagii waktigaas wax la guursaday, iyaguna guur iyo nolol samaystay, waa mid keliya taa guriga joogto, taasina waxbay dhigataayo, labada gelinba waxbay dhigataayo, jaanisba iima hayso. Waxaan ku dhalay ilmahaygii curad anigoon garab cidnaba aan ka haysan, ninkaygii aan garab ka haysan, waalidkiisii aan garab ka haysan, waalidkaygii ehelkaygii aan garab ka haysan. Cabdiqaadir oo dhiigbax badan markuu igu yimid, deer bada badan la igu muday, aduu dhiiggii markii dambe wuu istaagay, alxamdulilah. Maalin dhan ayaabaan halkii xanaanadii sidii aan ku jiifay. Markaa gabar dariskaygaabaa inta ii timiday waxay iisoo karisay boorash. Boorashkii anigoo cabayaan deet waxaan ku uri, walaal, waxaad iiga warantaan Cabdicasiis, ma arkayseen inuu guriga kasoo baxaya in kale? Markaas igu yidhahdeen haa, wuu soo baxay. Wuxuu nagu yidhi, gabadhii ma halkeed geyseeno? Xanaanadaasaan geynay, waan u tegayaa buu deeta igu yidhi, maanu kuu imanin. Waxaan ku uri, maya, imuu imanin. Cabdiqaadir, maqribkii dambe ayaa guriga laiga soo saaray dhakhtarkii. Gurigii baan imiday. Gurigii markii la i keenay, freshkii markii aan soo iibsaday baan iskaga jiibsaday. Wuxuu ii imiday habeenkii fiidkii dambe ayaabuu guriga soo galay. Deeto wuxuu igu yiri, waxaan ku weydiiyey ilmahayga, waan ogahay inaad ilmo yaro, maxaa la dhahdaa, saqiira aada dhashay oo, maxaa la dhahdaa, saqiiray, laakiinse sababtu ilmahaasi u dhintay waan ogahay, maxaa la dhahdaa, adigaa u sabab ah. Maadaamaad adigu aad u sababtay, sababtaad sabab ugu tahay baan kuu sheegay. 2 cisho dhan baad guriga iskaga dhex foolanaysay oo aad lahayd, maxaa la dhahdaa, waan qarsanayo, fool hagaagsan imay haynin. De ilmahana waad dishay. Hadda markaad 40-ka saa uga baxda, haddaad uur degdega aada iigu qaadi weydo, anigu waan jecelahay awlaadda, ood ilmo kale aad degdeg aad uur iigu yeelan weydo, iska jir wixii kugu dhacaa. Cabdiqaadirow, habeenkii markaa sidii ku seexdan, subaxii dambe ayaaba waxaa la yidhi ilmihii yaraa waxaa la rabaa in xabaalaha la geeyo, lasoo aaso. Isagii baa deeta lala hadla, waxaa lagu yidhi, kaalayo dee ilmaha yar leen adiga dhalayo aabihii ahe, kaalayo xabaasha nala soo qodo, ilmaha nala qaad. Cabdiqaadir deeto wuxuu ku yidhi, anu waxaa laydi yidhi ilmo baktiyabu weligiiba dhali jiray, idiima imanaya, haddaad idinku aasaysaana aasa, haddii kalena taleefonkayga ha iga soo wicina. Ilmahayga waxaa aasay wiilal dariskayga ah oo reerkii markii horeba iga soo dhaliyay, xaaladeyda ogaa ayaabaa soo aasay. Ilmi yaraa guriga xataa markii lagu dhaqeeyay, meydkiisa lagu maydhay saqiirka ahaa, Cabdiqaadiro, waan wacay, waxaan ku dhalaa ilmi yaraa guriga ayuu yaalaa, xataa haddaanad aniga aana daniga lahayn oo dirabin oona dee ilmana aana danka lahayn, dadka uun ceeb iyo fadixad hay dhexgelino, sharafteyda iyo karaamadeyda walaal meel ha kaga dhicine, in uun bal nacaybkan badane qalbigaa galaan ma garanay waxaan kugu sameeyey, in uun ka halayo dadka dhexdooda soo istaago, ha lagu arke ilmahaaga soo aasteet. Waxay igu naayaa, ilmaha adigaa cunay, adigaa dilay, qumayaa tahay, dad cunaad tahay, aniga ha isoo garaacan adigu. Halkii ilmahaygii baa lagu aasay. Cabdiqaadirow, 7 cisho markaan gurigii aan dhex joogay, lacag yaroo markaa dad aduu dariska iyo ehelkayga ayuu isoo booqday iyo hooyadayo adigu ii timiday. Gadaal markii loo sheegay inaan ilmo yar dhalay iyo caafimaadkaygii looga warramay, ii timiday, lacag yaroo ii keeneen ayaabaan umushii aan kaga baxayo aan cunaa. Biil ima siiyo, laba shaquu ka shaqeeyaa, tagsigaan u iibiyey, lacag fiican buu, maxaa la dhahdaa, uu usoo saaraa. Gelinka dambe oo kale shaqo meel fiicana buu haystaayo, maxaa la dhahdaa, wuxuu ka shaqeeyaa meel shaqo fiican. Adigu adduun wuu haystaa ninkaasi, laakiin weli intuu imiday imuu odhana $5 caawa hooya casho ku samayso. Gurigii markuu imaadana wuxuu rabaa inaan, maxaa la dhahdaa, in aan casho, maxaa la dhahdaa, aan siiyo oon dee casho uu gurigii ugu imaado uu cuno. Haddii uu cuntada waayana weelkao dhan buu isku garaacaya iyo laag buu guriga la dhacaya, wuu qaylinaya.
Biilna kuma siiyo, markaa cashana uu kaa rabaa.
Haa, cashana wuu iga rabaa.
Marka adu maxaad qabataa adigu?
Anigu waxba, Cabdiqaadir, ma qabto, maadaamuun umul aan iska ahay. Guriga cuntada marka aan, maxaa la dhahdaa, aan karsaday, aan cunto aan sameeyo, waxa aan samaystay, wuxuu ku odhanaya, aniga sidii aan umul ahay aad leedahay waxaan cun. De waxaan haddii aan anigu aan ku leeyahay cun, waxaan waxaad adigu ii dhiibatay maaha, waa wax wixii isiyeen aan cunaye. Haddaad ila cunaysana ila cun, haddaanad ila cunahayna de walaa ninka maanta shaqaysanaya ee jeebkiisa shilinka ku hubaa tahay, cun, maxaa la dhaha, suuqa kasoo cun. Cabdiqaadirow, wuu i dilay. Adigu maalin Dhowr iyo toban cisho anigoo umulan ayuu jirhkayga nabar meel gabar cad ina yaroo cad baan ahay, jirhkayga meel walba nabar buu iigu yeelay. Wuu, maxaa la dhahdaa, dhaawac badan buu ii geystay. Adigu gurigii anigoo sidii iskaga fadhiya ayay gabadhi ii timid. Waxay igu tiri, waxaan ku weydiiyey walaala, maanaad ehel ka dhalanin, maanaad cid ka dhalanin, ninka noocan kuula dhaqmaysan, kuu bahdileeyay, jirdilka iyo dhibaatada kugu sameynaya, gaajada kugu haye, taxadiga kuu geysanaya, Ilaahay walaal mid ka khayr badan buu ku siin doonaa. Waxaana maaha dee jacayl iyo, maxaa la dhahdaa, danayn midna maahe, yaana waxaan waa cudur kugu dhacay, iskaga bax gurigana, orado reerkiini u tag. Cabdiqaadir, gabadhii markay ila talisay, waxaan isku dayay inaan dhiir, maxaa la dhahdaa, dhiirigelin aan gabadhii ka helo, inaan calool adeeg sameeyo. Gurigii maalinkii alaabtii yareeda guriga ii dhex taalay waan ka qaatay, qolkii barandihiiba waan usoo xidhay, gurigii hooyadii baan imiday. Wiil aan ilmaadeernahay baan deeto taleefonkayga aan ka wacay. Waxaan ku uri, inaadeer, gurigii waan iskaga soo tegay, ninkii waan fahmi waayey, intaasoo nabar buu igu dhuftay. In adeerkii baa ii imiday, dhaawacaygii oo dhan buu saa u eegay. Wejiga isha agtiisa waxaa igaga yaala nabar weyno booga oo nabarka haddii uu madow iyo akhtar iyo dhiigroor iyo intaasoo kaler iskugu jira. Jirhkaygii dhammaabuu saa u eegay. Wuxuu igu uri, walaalan, intaas sidan qofka sidan kuu cunaya maxaad ula noolay? Deet waxaan ku walaa, wax alla waxaan ula noolaa ma garanayo. Anigu ninkayga inaan de iyo anigu aan nolol qurux badan iyo horumar iyo hiigsi le aanu iskula noolaanaan rabi.
Guys, guys, like saara please, like hada ilowdeen guys. Guys, horta like maxaa ku ilowdaan? Tamaandha soo dhow oo sheekadii dheereed iyaduna wadaa. Ku soco Asmaay, ilaa imse hadhay Asmaay?
Way dhammaanaysaaba walaal, waxba ma harin.
Ku soco hee.
Marka wiilkan maadeerkan markuu nabaradeedii wixii uu eegay, Cabdiqaadir wuu u tegay, taleefonkiisa horta wacay, taleefonkii buu ka qaban waayey. Adigu wuxuu ka raadiyey goobihii waqtigaas laga heli jiray oo dhan, shaqadiisii buu ka helay. Wuxuu ku uri, walaashay haddaanay maanta walaal aanu la dhalanin, aniga in adeerkeeda anigaa laabta u tumanaya. Walaal, waxaan kaa rabaa warqadeedii, meher xataa kaama rabo, wax alla waxaan kaa raba ma jirto, keliya ta inaad ii furtaan rabaa. Cabdiqaadir oo adigu yaro qaylqayliyey, wuxuu ku uri, inantiin aanu danba kama lahayn, markii hore ee noloshayda soo gashayna dan kamaan lahayn, haddana walaal dan iyo muraad kama lihi. Maanta waxaanay leedahay waxbaan u qabtay, kan baan u sameyna, waa waxaygii, waa xoolahaygii, wax alla waxa ii qabatay ma jirto. Aniga lacagii lama iman inantiinu, lacagtayduunba ii kala hambaysayo, ay ii kala qarqarisay, waxaana ay iigu iibisay dawla, waana kuu furaya. Cabdiqaadir, subaxii baa la ballamay. Waxaa lagu yiri beritoole subaxa 10-ka markay tahay ha inoo ahaato. Subaxii baa meeshii layskugu yimiday nootaayadii, halkiibaa deeto furniin Cabdiqaadir oo warqadeydii ninkii lagaga qaaday. Alxamdulilah, waan kala tagnay. Muddo markaan sidii ku kala maqnayn, ilaa hadda wuxuu iga codsanayaa inaan aan isku noqono, mana rabo inaan, maxaa la dhahdaa, ku noqdo. Markaan dad ehelkaygiiyo walaalahay aan la tashtayna, qof walba wuxuu leeyahay maanta ninka sidii shalay tole maaho, milyaneer buu noqdo, waa kaasoo adduunkaasoo dhan buu haystaa, nolosha yareeda aad waad kaga timday mid ka weyn buu ku nool yahay, iska ogolo waa laygula talinayaa. Sheekadaasna saasay kusoo dhamaatay.
Marka gabadha maxaa rabtaa hadda markaa?
Calashaan ninkaas maan ku laabtaa, maadaamuu hadda i leeyahay waan isbedelayo, waxaan kaa halaynaya ma jirto, noloshiisuna tii shalay tole ay kasii qurux badan tahayo, maanta nin, maxaa la dhahdaa, maalla oo adduunla uu noqday. De markan uu ila hadlayo soo xidhiidhinayana weji aada u fiican iyo wanaag iyo uu nolol kale i tusayo oo waxyaabo badan iiga sheekeynayo. Anigu go'aan weli ma qaadan, laakiin dadku waxay igula talinayaan ehelkaygii walaalahay ku laabo.
Okay, annaga waxaan kugula talinay ku laabo, ku laabo, mayma ku laabo in gabadhaas ku laabo dha walaalo. Maasha Allah, ninku nin aada u fiican buu ahaa, akhlaaq ahaan, diin ahaan, romantic buu ninku ahaa. Gabadhu markay umuleyso oo kale, umushu ay hayso, maxay hayto, wuxuu odhan jiray horta gidaarada qabso. Romantic aada buu ahaa. Marka waxaan odhan lahaa ku laabo anigu, insha Allah waanaan isugu ducaynaynaa inay ilaa aakhiro wada joogaan. Waxaan Ilaahay uga baryaa inay ubad khayr badan ay kala dhalaan. Waxaan Ilaahay uga baryaa inay in badan wada noolaadaan, sanado badan oy nolosha ku wada jiraan, because of u isbedelay ninkaasi, jacayl buu ku hayaa fara badan, jacayl. Ku laabo walaalo, ku laabo, ku laabo, ku laabo, ku laabo. Taladeedu waa taas. Hadday maqlayso oo sheekada dhegeysanayso, ku laabo insha Allah, Ilaahay idankii si dhaqsa ah. Weliba cidna ha weydiinin. Haddii hooyadaa ku tiraa ku laaban, haddii walaaladaa ku dhahan in adeerkaa ku tiraa ma ninkayga ay diidan tahay, guriga ku garaac, u sheeg inaad weliba adigu khaldanayd guriga ka tagtay. Waa qalad waxaas oo kale. Waa ninkaagii, go back to him. Noloshaada insha Allah Markaa part three-gaa sugaynaa haddii Alla ku maayo. Thank you. Waxaas wax la soo weydiiya idinka idiin dhiibay. Waxaas wax qof weyn lasoo weydiiyaba. Okay, thank you, Asma. May maqashaa, Faadumay?
Maykii ma dhigtay? Waan ku maqlaa.
Oo maxaan mayga dhigaa? Ayaan dhigaa ma maykani?
Qiiqdayba 90 gabasaad gabadh Soomaaliyeed meeg ugu sidatay wallahi kacaay na wax iska bedelaya.
Wax iska bedelaan leeyahay, habeen iyo maalin waanu hiilinayaa, way fahmi laayiin.
Aad ilaa noo kaada. Asma Qurux, waan ku salaamay iyo dhammaan tiimkaba.
Inaan ooyan yar jiraa.
Waa naga ooyin, wadnihii baa caddaaday, dhiigkii casaaya kii casaabo, kii caddaaya kii casaabo way dhaceen. Soo gabadh Soomaalida na istoosiyay, na istoosiyay, damiir yeesha, dhiig yeesha. Maxaan sameynaa anagu?
War hadda heer waxaan maraya aan dhaho idinku isqurxiya, isqurxiskii lagu taag lahaa qaarkood.
Inaa lilah, sorry walaa, sorry boss, sorry.
Ya, okay, sheekadii dheereyd baa caawa inoo wada horta.
Sheekadaasi horta waa alfa leyl waleyl, taxanaha dilaaga qarsoonaa bay taxane ka garab noqon doontaa. Habeen iyo laba iyo saddex iyo afar tobanna ma dhammaan doonto. Ma rumaysanaysaan? Caawana 2 saacadood baan dhegeysanaya, welina fari kama qodna. Faanoole weli fari kama qodna.
Ilaah baan ku dhaariyay adkaata.
Markaa wallaahi markaa caawa bilaabeynaa.
Waana sheeke aad u adag.
Waa sheeko aad u adag. Inanta sheekada soo dhiibtay Haboon baa la dhahaa. Commentigaad ka dhex arki doontaan. Sheekadeedu cibrooyin baa ku sugan, qudar qaadashooyin baa ku sugan, awoway kasoo bilaabmi doontaa. Dee sheekadan alfa leyl waleyl baan odhan karaya. Marba marxalad bay gelaysaa, marba weji bay gelaysaa, marba sibay u ekaanaysaa.
Alxamdulilah, sheekadani inaba caadi maaha. Intiina caawa joogtaa nasiib baad leediin. Intay naga maqan Foosiye caawa talo ma arkaayo, Faadimo Isaaq iyo asxaabta badan ma arkaayo. I hope inay caafimaad qaban baa u rajeynaa. Ama cidiyan la isanaysa xagtay ya. Okay, inay caafimaad qaban baan u rajeynayaa. Waxaad samaysaan hal mar please kan intaana xidhan like saara. Caawa sheekadu waa alfa leyla wale. Faadimo Cabdilaahi soo laabatay, aad baa ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa caafimaad qabto dhammaantiinba. Guys, soo dhawaada. Hani Forever, the one and only, oo caawa aan u jeedo oo saas wax u kala wado. Intaas waxa weeye injineerka dhan ee waxa weeye meesha inagu hayo weeye. Waa injineerka dhan ee ka dambeeya shaqooyinkii quruxda badan iyo fiidiyada lasoo hagaajiyey iyo howlaha badan. Marka Hani Foreverna soo dhawaan leenahay, the one and only, the one and only queen, my queenos. Okay, ina Maria, waxaan bilaabaynaa.
Waxaygii salaan gobeed waa idinka qaaday, qalbi to qalbi, qalbigaa idinka qaaday. Iisoo dhawaada.
Markaan dadka
halkaasay soo geli doonta.
Idiley, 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 iska noqo if jug baryahan waa xarig bay u baahan tahay. Okay, ina Maria, guys, let's go. Qofka ugu soo horeeya muxuu noqonayaa, Faadimo? Qof caaw Faadimo Cabdilaahi, Nasra iyo marka laga reebo Nafiisa, inta kale qofka usoo horeeya maxaad u ballan qaadaysaa, Faadimo?
Waxaan u ballan qaadi doonaa inaan halkaa ka dhunkan doono bahal dhunkasha, laakiin waa hadday gabadh noqoto. Ku soco. Kolley wiil maba, wiilashu waaba wiilal wada culculus oo ma culcusa, lugihii ay ku ordi lahaayeen baan ahayn.
Ina Maria, guys, let's go.
Halkaas bil baa laga gelay.
Eeg, Nayla markaan xidhaynay soo gashay. Kaale, let's go. Ina Maria, Nayla, ina Maria,